Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday saxiixa labo ka mid ah qodobo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo ku jiray war murtiyeedka ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee xalay saq dhexe lagu soo gebagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo diiday in uu saxiixo labadaas qodob oo kale ah in la federaaleeyo garsoorka iyo qodobka kale ee ah astaynta awoodaha heerarka dowladda oo ku jiray qodobada xalay la shaaciyey ee warmurtiyeedka. Goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu isku raacay saxiixiyana heshiis siyaasadeed astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowladda federaalka ah, kuwa wadaagga ah. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaanta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah federaal, kuwa u gaarka ah heerka isla xukuumadda iyo kuwa wadaagaba ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka xalay la shaaciyey. Puntland oo la hirgeliyey sanadii 1991-kii ayaa ah maamulkii ugu horreeyey ee aas-aasmay kadib burburkii dowladdii dhexe, waxaana loogu yeeraa hooyada federaalka. Sababta ugu weyn ee ay u diiday qodobadan ayaa loo arkaa in ay la xiriirto dhanka awoodda, maadaama ay Puntland si gooni ah u maamulato howlaheeda gaarka ahaa. Waxyaabaha ugu weyn ee ay uga hortimid qodobka awoodda ah in federaaleeyo nidaamka garsoorka ayaa waxaa loo sababeeyey in ay dooneyso in garsoorkeeda uu ka madax bannaanaado dowladda dhexe, maadaama dhowaan uun ay samaysatay maxkamadda dastuuriga ah, sida ay qabaan khuburada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka. Qodobka labaad ayaa ah astaanta awoodaha heerarka dowladda oo ay Puntland diiday, waxayna isugu aragtaa sidii dowlad oo kale oo aan la mid ahayn awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada la midka ah ee haatan saxiixay warmurtiyeedka la soo saaray. Ujeedka ay Puntland u qaadacday tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay ku dooneyso in uga madax bannaanaato dowladda federaalka Soomaaliya oo horey marar badan isugu qabteen arrimaha maamulka sida waxbarashada, ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Diidmada Puntland ayaa dhanka kale muujinaysa inay hooseyso xiriirka iyo isfahamka kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xariggii jidka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa soo bilowday kadib doorashadii 15-kii Mey, wuxuuna bannaanka u soo baxay markii uu Saciid Cabdulaahi Deni waayey kursigiisii ra'iisul wasaaraha kadib markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka Jubbaland, waxaana tan iyo markaas uu sameynayay dib u garasho siyaasadeed.